In adeerow, waxaan kuu sheegaya Baabulaahi oo 25,000 ee ciidagalaha haddaad hayso, maalin baad Hargeysa markuu cadowgu jooga xabad ka ridi lahayd. Hal maalina ayuu ciidagala Hargeysa ku yeelan lahaa 25-kaaga kuneed Arab ku hanjabayso. 25,000 ee Habar Yooniseed ku hanjabaysana ood weyne ku xorayn lahaayeen. Ii kaadiya, may maqlaysaa Baabulaahi? Ma adigoo kalaa maanta hanjaba? Ma nabaddaad hanjabtaa? Colaaddaba ileen maad hanjabayno, 50,000 oo Garxajisa kumaad faanayni. Markaad maanta leedahay car Arabow baxa, 50,000 oo Garxajisaan idin haya, halkaa idinka tooganaya aad leedahay. Baabulaahi ow, 25,000 ee ciidagaleed ku faanayso, dadku maanta muu dhalane, maxay Hargeysa maalin ugu yeelan waayeen? Maxaa loo odhan waayey xeradaasuu ciidagala galay? Weylkii Habar Jecle waddada u fadhiyee. War sheertee leeg taba saara. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad 25,000 oo Habar Yoonisa ayaan hayaa, car Cabdilaahi Darawaloo baxa, car Arabow baxa, annaga nagu soo kala qabo, iminkana soo weerar. 25,000aad sheegaysay Habar Yoonisna in adeero ood weynay xorayn lahaayeen. Malaa taariikh baa kaa dhimane oo adeer waxaad malaa geeli Saleebaankumaad iska raaci jirtee oo waxaad iska joogtay meesha la yidhaahdo warta Saleebaane, warta Maxamed Saleebaane. Adeer aan kuu sheegne, Habar Yoonista maanta aad igu faanaysa leeda 25,000 oo ciidan ah Arab u hayaa tooganaya, 25,000 bayna adeer ood weyne xorayn lahaayeen. 25,000 ood weyne xarayn lahaa. Malaa waxbaa kaa qaldane. Ilaan waadan Arab ay kaaga dhigtee ee dhiigga Arab kuu soo hilaacayee. 25,000 ee ciidagalana dee in adeeroo dagaalkii Hargeysa maalinuu ka qayb geli lahaayeen. Markii ragga ragga la ishayey ee sidaa la isku shama dhabanayey, maalin uun baa la arki lahaa ciidagaloo siigada gadhoodhiyo oo la leeyahay Baabulaahi oo tolkaa la leeyahay halkaa 25 ciidagalahaad ku faanaysaa soo galay. Maalin uun adigoo lagu leeyahay ayaa reer Sheekh Isxaaq arki lahaayeen. Maalintii tollaayay taagnayd bahashu, tollaay yaa durriyaddii ay maalintii taagnayd Salaxley bay faqashtu tegi jirtay oo raashinka geyn jirtay. Markii Hargeysa dhexdeeda ragga raggiisaa isku labrogayey uu shama dhabanayey. Bal haddeeg markaa waxaan ku leeyahay, waad qaylinaysaa saaka, halkan baan kugu soo toosay adigoo la Arab baanu weerarayna haddaanu Garxajisnay oo 25,000 oo ciidagalay, 25,000 Habar Yoonisaan u hayaa. Waxaan kuu sheegayaa, annaga adeer Faarax Nuur wuxuuna yidhi lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaad. Arabkaad maanta u hanjabaysana adoo Garxajisa ilaa qiyaamihii baynu isdilayno, waxba waad qaadi kari weydi. Run baan kuu sheegayaa, adigu haki lahaa ceeboobe Habar Yoonisa cududahaagii ciidagale ugu gebiye lahaa oona la laayey. Saad maanta leedahay arma maanta isdilaysaan waar. Yusraa iska soo soco, Yusraa soo soco, niic baad haysaaye. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, taariikh baynu ayaanu ka hadlaynaa, ma qaylqaylinayno. Baa waa sidan balaaye waa adeer, waxaa waa laga baxay. In adeerow, waxaan ku idhi nimi baa ina ilmo yar baa hooyadii qororo soo baxuu kuli hooya kukaasaa jirkii aabbaha baanu ka baqi wey. Anu maanta ma nin ciidagale ka baqdaad ii haysataa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anu Arab kale halkaa dhigo Abubakar Axmedaan biyo kuu kabanayni. Malaa adeer waan aqooni 25,000 oo ciidagalaa. War maalin uun maxaad Baabulaahi oo Hargeysa adigoo jooga lagu arki waayo? Maalin uun awow Baabulaahi, maalin uun maxaa loo arki waayey ciidagaloo Hargeysa xabad ka riday oo la deegaanka Hargeysa ama markii ragga leesayey ee cadowga leesayey maxaa lagu arki waayey? 25,000 berigaa xaggee joogeen? Habar Jecladay dhici jireenoo dee waa dadkii kaam Abubakar Habar Jeclada loogu magac dara waa lay dhacee. Bal haddeeg run baan kuu sheegayaa, ma ciidagale Baabulaahi maad ciidagalahayn? Halkaa taariikh soo fadhiiso horena Garxajis waxaan ku idhi isku kaaya horkeena toos baan isku soo hor fadhiisanaynaa. Bal ciidagalahaad sheegaysa anu waxaan kuu sheegayaa in dalka xora loo yeedhay oo Hargeysa afartii bilooda lagu jiray maalin ciidagale la waayey, oo markuu Cabdilaahi Darawalo tago ku idhaahdo warkaale halkan laga dagaalgala ay odhan jireen noolaa talin. Maasaad maanta Arab ugu faanto 25,000 oo ciidagala adeer in halkaa ku sugtaan dagaal laabta ka ogaada waanu nin laguma soo degdego. Ninka Arabnaga wuxuu dhigmaa 20 noo ciidagalaa. Malaa waa taariikhdaanad hayn, malaa waa adeer waan aqooni.
Waxaad tihi 25,000 oo Habar Yoonisana halkan baan idin dul keenaya. Oo in adeero horta berigii xaggee ku maqnaayeen Habar Yoonis? Faqash koysigaashkii bay ka guurtay Ood Weyne. 25-kooda kun ma Isaaq baa u haysateen oo u sii diyaargaroobaysay? Xaggee ku maqnaan 25-kiinii kun ee Habar Yoonise? Ood Weyne oo adhaxdii Habar Yoonis Burcaw jirta 70 kilomitir oo xadka ku ag taalla ayay faqash koysigaashkii ka guurtay markuu Cabdilaahi Darawal iyo Dhega Weyne iyo ina Biixiyo ku dagaalamayeen, maxaan ku dhahaa, Berbere ilaa Saylaci. Halkay joogtay? Horyaah, maalin walba Arabad afdheer la soo golsaa, tolkaa ku qaban maayaan. Waddanii baanu kuu nacnay, sidaad Arab caaysan kaaga tagnay. Run baanu kuu sheegaynaa oo 100 nin kaaga tegeen. Maalin walba reer baad halkaa soo fadhiisanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa, Baabulaahiyow, ummadna ciidagalayaraad ka tahay. Waxaan ballankuugu qaadayaa de horta cid xabad isku ridaysaaba ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa in yar oo doodii hadday kugu jirto, aniga bal hortayda intaad timaaddo, hortayda bal intaad timaaddo. Garxaajisoo dhan horena waan ugu yidhi, kiliibkiina markaan kusoo celin doonaa hore. Garxaajisow, bal aniga Baabulaahi ninkaa u taqaanaan mujaahidkiina ee geela Saleebaanka raaci jira aniga ii keena. Maanta yidhi Arab baan 50,000 oo ciidana soo hor joojinaya oon weerarayaa, oo in adeero 25,000 oo ciidagal maxay Hargeysa weerari waaye? Maxaad maalin weerbood ka weerari weyday? Waa kii Arab maalin walba eerboodka qabsanaya weerarayay. In adeero maxaad xerada 24aad badda antaada ku taalle maalin weerari weyday? Miyaynaa joogin dalka? 25-ka kuneed maanta Isaaq ugu hanjabayso maalinta bahasha tolla ayaa durriyaddii ay ahayd. In adeero halkay joogeen? Halkay joogeen? Run baynu dee ku wada hadlaynaa. 25-ka kun ee Habar Yoonis 91kii labatii faqash Ood Weyne ka guurtee, maxay tuulo Habar Yoonis leeyihiin u xoreyn waaye? War bahasha ma been baynu isku sheegaynaa dee, Garxajisow? Ma huuhaa iyo faan baynu isku sheegaynaa? Baabulaahiyow, awa waa ku sidee? Haddaad maanta waxaad ila doodi lahayd haddaad dagaalkii Hargeysana maalin ka soo qayb gasho, weliba adiga maaha, adigoo ciidagalaa afartii bilood Hargeysa lagu jira, haddii ciidan ciidagalaa maalin uun la arkay waad ila doodi karaysaa. Hadday Habar Yoonis Ood Weyne xoraysana waad ila doodi karaysaa. Anugu intaasaan kuu sheegaya. Laakiin intaad maalin walba ka soo fadhiisto inaad tidhaahdo Arab baanu 60,000 oo ciidana ku weeraraynaa, adeer baasha 60-kaaga kunaad sheegayso Ood Weynaad ku xorayn lahayd oo faqashkoysigaashkii ka guurtay. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Bal soo carar, soo carar intaad aniga ku yaro si bal inagoo weliba saaxiiba, bal aniga kaala ila dood. Halkaas intaad soo fadhiisto, Arab baanu 50,000 ku weeraraynaa, 25,000 oo ciidagalaa, 25,000 oo Habar Yoonisa, huuhaa huuhaa. Adeer, Ood Weynaad xoran lahayd markii raggalis shisheeyuu kaa haystay. Annagaa run kuu sheeginay, ayaad xorayn lahayd maalintii Hargeysa la isku diray, Hargeysi lahayd tolo ayaa reer Sheekh Saxaaqay, ayaad maalin ka soo qaybgeli lahayd dagaalkeeda. Maantaad leedahay Saaq baan faanayaa. Dee waxaas waa waxaa ninka Gabooye intaad disheen madaxa kaga joogta talisku ku sawirayseen. Ciil reer Somaliland idin haya, annaga ciil Somaliland macal Garxajis baan ciil noo hayn. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa maalintii raggu tolo ay hayeen rag iskamaydaan celinahayn. Nabaddana fakfakdiinna iyo faankiina baa laga dhammaan leeyahay. Run baan isku sheegaynaa. War waxaan ku leeyahay huhaa uma baahnin. Cabdilaahi Darawalna adeer muu ahayn sidii saraakiishii nin kama Bukor fadhiday, muu ahayn nin samana oo Abubakar Axmedo ayuu haalaan dheeraa reer Hargeysaaho. Waa ninka adoogay halku ka dagaalamaya, dheentana sidaa u kala goostay, halkaana ilaa Lawi Cadda tegey. Bal haddeeg, run baan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa weliba adeer, haddaad weliba soo darsto wixii kale gabayguunbaa lagu marin. Run baynu kuu sheegaynaa, way kaa soo horraysaa wixii ee iska kaalay dee. Haa, run baynu isku sheegaynaa. Garxajis iyo Arabna caaw maanta ismay soo dilin, ilaa qiyaamihii bay soo dilayeen. Bal haddeeg, markaa waxa weeye Garxajis horeba Arab wax ula hadhay ma jirtee, ma maantaad shanaad soo kici, bal maad milyan soo kicisi. Adeer, lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Ilaahay baa iga dhigay ninka Arab inuu u dhigmo 20 noo Garxajisa. Waxaan sii xusuustaa Dhegaweyne wakaas Berbera la yidhi waa la gelayaayoo ciidanka Koodbuuroo nin Arab hogaaminaya in ciidagalaabaa ku jirtay. Xasan Ganiina wakaa nool, jabhaddii waa kuwaa wada nool haddaan been ka sheegayo.
Macal Aadan Sikaago ciidagali wakaa UK jooga haddaan been ka sheegayo. Waa la qudbadeeyey markii laamida lagu dhacay. Xasan Gane baa yidhi, war halkaynu gelaynaa meel laga soo noqonayo maaha, ninkii baqanaya ciidanka iga hadh. Baabulaahi horta toddobadii nina ka hadhayba ciidagale ahayn ciidanka. Toddobadii nina yidhi anaga hanaloo duceeyeyba reer tolkaabay ahaayeen. Markii Berbere lagu sii socday ma ciidan intaasaa kaa aad ku lahayd oo weliba la qasbayo, nin Arabi qasbayey. Waxaan leeyahay haddaba in adeerow, markaad dalka taariikh ku soo yeelato aynu wada hadalno. Adeer, waan ogay doorashada waa la gelaya, waa la gelayaa. Anu doorasho kama hadlaya adeere. Nin halkan Arab saako dhan fadhiyaan la hadlaya, Baabulaahi la ydhaa. Baabulaahiyow, in adeero, anu run baan kuu sheegayaa. Marka ciidagalaad ahayd, aniguna celi Arab baan ahay, Hargeysaynu wada deganin. 4 bilood baan Hargeysa ku dagaalamayay. Maalin haddaad soo sheegta nin ciidagaloo dagaalka Hargeysa ka qayb galay, ii soo hanjab, Arab u soo hanjab. Aramahaada reer ula hanjabo. Run baan kuu sheegaya, waa reer ninkiisa keliya 10 nooc ciidagalaa u dhigmo, waa xaqiiqiyan. Markaa inta halkan soo fadhiisto Arab 25,000 Habar Yoonisa iyo maxaa ti 25,000 ciidagalaaba Arab weeraraya. In adeero, aniga xooggaada ii sheeganayso faqash ood weyne ayaad ka kicsan lahayd. Intaasaa kaanu leh, waa su'aal jawaabteeda. 25-kaaga kuna Arab ugu hanjabayso, ood weynaad faqash kaga kicin lahayd. Haddee ma 10 malyan ahaw ama 5 malyan ahaw, ragga waa isyaqaanaa. Maalintay shisheeye tahay ee tollaay ay taagan tahay baa la isyaqaanaa. Tii shalay toole ka socotay halkan bariga ee ciidanka qaranka soo weeraray ayu halbasaas baa ka wada noqotee. Rag macalqurye hubkii ciidankaa la gelaysay maalin walba. Maxaa ka hadlaysaa? Marka waxaan ku leeyahay Baabulaahiyow, ilaa saaka waa dhaaranaysa, kufurtu bilaahi baad lahay. Anigu ma dhaaranayo, laakiin waxaan kuu sheegay nin Arabaan ahay. Xabadaydana waa taqaanaa, Isaaqna waa yaqaanaa. Run baan kuu sheegaya. Sida adigu mada 94 kora Arabo idinkuna nabadgeliya. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Nin kastaaba markaynu dagaalamaynay, Isaaqnimo ku dagaalamay, reer kastaaba deegaan buu deganaayay. Deegaankaagii haddaad maalin tuulo aad soo sheegtood ka qabsato, tuuladaasaa faqash ka qabsaday, 50-kaaga kun baad sheegaysaa, 10,000 oo Garxajsaa naga adkaanaya. Haddaad sheegto tuulo aad qabsatay oo gobolka Oodweyne macal ka mid ah, ood igu tiraa tuuladaasaanu faqash ka kicin oonu qabsannay saddexdii sanne ee Isaaq dagaalamayay dalka tolaayaday taagnayd, waan kuu qiraya. Maxaynu runtaas kugu sheegi weyne? Ciidankii sideedna waa kii laan mulaxows ka fadhiyey ee ilaa maalintii Burco faqashtu ka guurtay ee Oodweyne ka soo guurtay, waa tii looga yeedhayey. Ma maanta shalaatan ku noqdeen? Ciidangalna Salaxley baa looga yeedhayey faqash, iyadoo Sacad Muuse Arab ku dagaalamaya Hargeysa dhexdeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa gawaadhida raashinka ee faqashtu Salaxley geyn jirtay qolcaday. Inaad anu macaytamayo, wax saxaan ku hadlaya, taariikh baan ku hadlaya. Waayo idinkaa qabsan waaye nin halkan mahamaanodha Arab ka caayaya. Run baan kuu sheegaya, hal tuulo haddaad ii sheegto gobolka Oodweyne ka mid a, dib inaana idinla kaftamin baa wallaahi ah, oo saddexdii sanne istaag dagaalka ku jiray aa xorayseen. Hal tuulo haddaad ii sheegtaan gobolka Oodweyne ka tirsan, 25, 5 malyan baan tahay, 5 malyanna waa tahay, waa sidaad sheegato, 5 malyanna waa tahe, bal tuulaha ii soo sheega, bal tuulaha ii soo sheega. Burcaduure adan afar statekii baad maraysaa. War saddexdii sanno ee dalka la soo galay afar statekii sana baa Burcaduure gashee. Ciidamadii SNM kama hadlayaan jooga Etoobiya, kuwaas Isaaqoo dhan bay haayeen. Isaaq wuxuu kala baxay saddexdii sanno ee dalka la soo galay, 88 ilaa 91-kii. Bal hal tuulo ood faqash ka xoraysay oo gobolka Ood Weynaa bal maanta ii sheega, ama degmada Salaxley ah. Wallaahi kufurtu bilaahi inaan sheegi karin. Markay runteed ka saani baynu kaftamayna. Annagaa macallin odhan jirnay libaaxyaa tiine, sidan baa tiine, sidan baa tihin. Annagaa runtaydii sheegayna. Bal noo soo sheega, ilaa weydi kale Arabaanu 20 50,000 oo ciidana ku gelaynaayo. Qosle.
Eed baabo halkan waalwaalanayso 50,000 oo ciidan aanu Arab ku weeraraynaa. In adeerow, maalinta raggoysayna 50,000 xaggay joogeen? Halkay joogeen maalintan ragga ishaynay? Baabulaahiyow, war igu sheergareeya, halkay joogeen? Weliba Garxasow diyaar baanu hay haddaa na ballansiinaysaanoon face to face kusoo hor fadhiisanayno, diyaar baan macluuhay. Horena waan idinka codsaday, waa ragga dabadooda ka hadashaan. Ma maqlaysaa? Anu ragga dabadooda kama hadlo, diyaar baanu ahay macallinkaas haddii hor fadhiisanay. Horena waan idinku sheegay, laakiin anuu nin bacbaclo huhaa huhaa huhaada la yidhaahdo, adeer, waxaan ma sheegayo. Run baynu ku wada hadlaynaa. U yeedho, soo kaxaysta. Wuxuu yidhi kaasna ma hadlaya. Waan yaabay. Waxaan kuu sheegayaa, run baynu ku wada hadlaynaa, xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa. Bal ninkan weyne la soo fadhiisanaysaa ka Arab baan weeraranaa, 50,000 ku weeraraynaa ciidan. Bal Garxaajisa 50,000 made ruman isku sheegina horta faqash ma ku weerarteen? Hadeer bahasha maxaa uga muraara dilaacaysaan? Runta waa laydiin sheegayaaye. Annagoon aflagaadaba ku kacayn waxaan ku nidhi 50 25,000 kuna habar yoosad maanta ku baaqdantay Arab baan ku weeraraynaa. In adeer ood weyne maxay faqash uga kicin weyn? Te waa su'aal sax. Bal hadeeg aduu aarko waa iska caytabaysaa, weliba inagoo isgaranayne. Aduu qunyar baloog iska qaado, baloog qaado. Annagoo mujaahid inaan weliba tuugtiina la hadalno mabay haynbe u jawaabne. Inaannu la hadalnaba mabay haynba raggii masaajidadii inaannu la hadalnaba may hayne. Laakiin waxaannu idiin sheegaynaa, balkaa soo dirataanba waannu la hadlaynaaye, balkaa soo dirataanba waannu la hadlaynaaye. Bal ma ku dhacdaan Garxaajisow nin ila dooda inay hor keentaan oo ila ballantaan? Ma ku dhacdaan carkee? Wallaahi deedaan ila doodi karin oo kufurta bilaahi deedaan ila doodi karin. Maca mujaahidiintiinni u yeedha, maca mujaahidiintiinni u yeedha. Arab baanu ku weeraraynaa. War Garxaajislaa qiyaamihiuna weeraray adeer aanu nixi weyn. Ma Arab baa naxaa? Ma Arab baa naxaa? 25,000 oo ciidagalaa baan ku inaadeer maxaad Hargeysa lagaaga waayay maalin mu 25-kaaga kun? Ilaa tolkay baabad hayte, xoog baabad hayde, waxumaad noo tari lahayde. In adeer 25-kaaga kune aad ku xoraysay Habar Yorsad igu soo weeraraysay, baabulaahiyow, maxaa in adeer lagaaga waayo ood weynayna ku weeraraan oo maalin faqash ka xoreeyaan? Aniga ilaahaysa yaqaana. Maantaad tidhahdeen Arab baanu 25,000 oo Garxajis Habar Yoorsa 25,000 oo ciidagalaa ku weeraraya. Carbax Arab iyo Garxajis ma maanta isbaranaya? Adeer horena waynu isku soo dilnaa. Waxaan kuudhi waynu kala calaf qaadnay halkaas si raganimo leh inuu kala calaf qaadnay, weliba si raganimo leh. Maantana arabnimadeedaan ku kalsoonahayoo haddii maanta 50 baad sheegaysaa, 200,000 soo weerto, waxaan ogahay 50 inanoo Arabi inay u dhigmaan. Waayo Ilaahay baa Arab iga dhigay, Ilaahay baa iga dhigay. Lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaan. Anu ma faano. Reer Sheekh Isxaaqna waana yaqaanaa, Isaaq iyo Daaroodba waana yaqaanaa. Xabaddayda haddeeg xabaddayda waa yaqaanaa. Markaa waxaan idin leeyahay, runtaynu isku sheegaynaa oo xaqiiq baynu isku sheegaynaa. Waryaadhahe, xisbigaas Waddani ummaddu caydaas baabulaahi badankiisu uga yaacdo. Maalin walba reer buu saaran yahay, maalin walba Cabdilaahi Darool buu saaran yahay, maalin walba annaguna cirraanu ka xidhanaynaaye. Yaan dee yaan la cabanin. Annagu maalin walba cirroo federaalaanu ka xidhanaynaa ilaa inta doorashada la gelaya. Ballanka Ilaahay waan ka xidhanaya. Soo maanta dhaar idinku waan marin, Garxajisba ma soo qaadayo. Baabulaahi ow adna Cabdilaahi Darool ku socoana, cirraan ku soconayaaye. Bal maanta maraka ahaada, yaan la kala qaylin, yaan la qaylin. Bal ninkay u daran tahay aflagaadadu markaasaynu ogaanaynaaye. Bal yaan la kala qaylin. Maalin kasta ciroo federaalaan ku soconaya oo calankii buluug ahaa sita ayaan maalin walba ku soconaya. Yaan layga soo cabanayn, ilaa waa tanoo isqaban weyda idinkune annana idinka Dul qaadan kari weyne, idinana dayn weyne, runtaynu isku wadaynaaye. Maalin walba Cira halkaasaan fadhiyaya, maantaanan bilaabaya federaalka, maantaan bilaabaya. Qof reer Somalilandina inaanu dooranahayn, bal maanta dadka intaa gacmaha soo qabsataan Ciro ugu ridhaha, doorashadu way dhacaysaaye. Waxaan runtaydii sheegay inaanu Muuse Bixi soo celinayno ayaan runtaydii sheegaya. Muuse Bixi ku soo noqonayo doorashadaa soo socotana. Sida gobolka si maxaa gaansadii, sida gobolka Togdheer gacmahaadis iyo gelbis laguma iman, tan rag baa ku go'ay 91kiiba. Geesiga haddeer goolaaftamo guna waana jirin. Sida gobolka Togdheer gacmahaadis iyo gelbis laguma iman, tan rag baa ku go'ay. Waa dee Burco ilaa Ood Weyne faqash koyskaashiyada ka gurto, dagaala kamay dhicin oo waa taas weynu wada ogey. Malaa haddeed haddaa yartiin ogeyn. Adee raggii dalkan xoraystay waa Berbera ilaa iyo Lowi Cabdo raggii xoraystay. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, adee ninkii Ood Weyne faqash koyskaashkii ka gurto, dee aniga hayla kaftame. Run baan kuu sheegayaa. Ninkii Hargeysa oo caasimadoo degan tahayna maalina xabadda aad ka ridi kari weydayna, dee adeer ninkii intaasoo ku dagaalamaya sannado, saddexda sannadood, dee adeer hayla kaftame. Waa idin sideeyey. Mayna bahasha ma la kala xishoonahayn? Miyaan la kala xishoonahayn? Adeer federaalkaaga ayar iska wado, annaga Cabdillahi Darawalkayga yar maad noodii. Federaalkaaga ayar Ciro iska sida calanka buluuga asita. Annaga Cabdillahi Darawal dalkan buu soo halgamay, calan buluugana weligii ma qaadan, weligiina shir kale oo Soomaali weyn kama qayb gelin, weligiina meel kale muu tegin. Almujaahid alxalaaliya weeyaan. Laakiin in adeerkaaga calanka federaalka sita marna Xasan Sheekh Maxamuud u dusaya, marna Turkiga ugu dusaya, mar Kenya ugu dusaya, marba meel ugu dusaya, in adeerow kaagaa sida ee dal kasta uu taga safaaradda shirarka ku soo galaya Soomaaliya, in adeerkaagaa sido oo faraha Darool maad kala bixi. Haddaad kala bixi weydo, de annana waa ku soconaynaa, annana Cirro baanu ku soconaynaa. Marka adeer Ciro anagu madaanu sheegaynaa inuu federaal yahay, wax kaleba u sheegi mayno, inuu federaal yahay baanu sheegaynaa. Dagaalki shirkii ugu dambeeyey Laan Mulaaxo 1989kiina reerkoodoo dhammi ku heshiiyey inaanay Reer Sheekh Isxaaq dagaal dambe la gelin, sidii aanay dagaalba u gelin ilaa dalku markuu xoroobey iska yimaadeen. Annagaa runta sheegayna, miyaanu dhimanno? Waa annaga noole. Isaaqoo isdilaya Laan Mulaaxo ku shirteen, 100 nin oo Garxajsaas ku keenteen. Waxaad tidhahdeen mafaqash baynu raacnaa mise Isaaq? Ma maalin la odhan karayaba ahayd. Weli tii baa maantana taagantiin, ilaa maantaasay tolkay tii taagan yihiin, ilaa maantay taagan yihiin. Ma Somaliland bay noqonnaa mise waxaan noqonnaa Soomaali weyn? Ilaa maantaasay taagan yihiin. Waa waashay, ma garanaya reerka Faqash waxay siin jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre u dhacday, reerkii waa waashay. Tolo ayaa Daaroodahay, tolaa nir nir, tolo ayaa Faqashahay, tolaa nir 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 nir. Reerkaba meel kale waashay. Hore waxaan idiin sheegayaa, haddaba maanta cid reer Somaliland oo cod ku siinaysaa ma jirto. Codkaanu maanta ku siinayna Morgan oonu siinu noola mid yahay. Codkaanu Ciro siinaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, soo maan dhaaran, soo maan dhaaran, Morgan oonu siinuu la mid yahay. Cabdilaahi Darawal oo dalka xoreeya indhaa ku soo taagaysaan. Morgan baa noo sidataan oo tunka ku sidataan. Tunka waxaa ku sidataan, maxaan ku dhahdaa, in Xasan Sheekh Maxamuud. Tunka mid aynaan ku sidan ma jiro, kii yimaadaba tunkaa ku sidataan. Marka waxa weeye baabulahina Cabdilaahi Darawal ha caayo, aniguna Ciraan ka xidhanaya. Aynu kala hadalku waaba intaa maanta, intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waan ka xidhanaya Ciro hadduu Cabdilaahi Darawal maalin dambe soo hadal qaado. Anuu run baan idiin sheegaya, iminkaba Garxajso marka hore isqabta. Anuu maalin walba Ciraan ka xidhanaya, taariikhdiisii iyo faqashnimadiisii iyo wax kasta waan ka hadlaya. Run baan idiin sheegaya, carruur dambe Cabdilaahi Darawal soo hadal qaado. Waa maalintii labaatanaadee halkaa uu soo fadhiisto. Maanta waxaaba ku daray Arab baanu weeraraynaaye. Yaa waxaan xusnay ilmihi yaraa hooyadii qoraha la soo kuri, hooya ku katirkii aabbaha baanu ka baqweyn.
Inaar maxaanu idhaahnaa? Haylow Baabulaahi oo midhan baa xisbigii looga yaacay, si maalin reer u caayay cid baa ku hadhay. Maanta nin codaynaya Cirro ma jiro, waa ka yaacay baa ka dhacday. Bal markaa Garxajsow shantaada milyan ha kugu filaadaan iyo codkaagu. Ilaan waa adiga reer Sheekh Isxaaqna 5 milyan baan hay, Soomaaliyaan ku daraya, qasab baan. Bal markaana inaad qasab intaad dhagaxayso Soomaaliya lagu darto iyo ay kala hala arkay. Horta shantaada milyan bal Ciraha soo saaraan. Annaga aada reer Sheekh Isxaaqnimadeeda nagu filan iyo Soomaliyaanimadeeda, alxamdulilah, iimaankayguna waa qani. Marka waxaan idiin sheegayaa, eg waxaa Garxajis jecel yihiin inuu Baabulaahina halkan Arab maalin walba soo caayo, annaguna iyaga aanu ammaano. Ma taasaa caqligiinnu horta waa marka taas oo leedihiin kushubashaa tahay anaga igu leedihiin reerkayga markaan difaacaya ma kushubashaan ahay?
Bro, I'm sleeping now because I work by night. Please, don't scream. We'll go over there. Thank you.
Ma kushubashaan ahay markaa?
Bro.
Kushubashaa markaa ahay? Mee waa baxaynaa sugtee. Ma kushubashaan markaa ahay? Doqonnimadiinu inta doqonnimada ku filan wax weeyaan annagana cishana la amaan Cabdilahadaraawal iyo Arabna aanu cayno. Ilaahayna taa idinka yeeli maayo. Ma hadduu kelmad dambaad idhaahdo maalin kasta cishaan ka xidhanaya, waana inoo ballan, saasaan idinku ogi.